أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aadaa idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ii share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, commentiyada ii soo qora, qalbiyadiina wanaagsan, quruxda badan. Muuqaal kastoo aan soo geliyo, qof kastoo comment iigu soo qoray ee yiri "Naciima, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay," waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku jeclaado. Dhammaanteen Ilaahay hana wada jeclaado, aamiin yaa rabbi. Haddii aadan hore subscribe iigu saarin, baro waa tuma Naciima, qaado go'aanka markaas insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa oo halkaan waxaa isugu yimid walaalo ku heshiiyey in macnaha wixii xaq ah oo dhab ah oo run ah oo Ilaahay raalli ka yahay, ayagoon cidna uga xishoonaynin, cidnana uga cabsanaynin, in ay halkan kusoo gudbiyaan. Aniga soo gudbiyahoodiyaan ahay oo macnaha codkoodan ku hadlaa. Ayagana waa dadkan aad arkaysaan ee commentiyada quruxda badan, dhiirigelinta leh, runta iyo dhabta iyo xaqa soo qoraayo. Waa wada mahadsannahay. Adinkana haddaa cusub tihiin, soo dhawaada insha Allah. Waa u jeediin muuqaalkan titlekiisa iyo masawirka saaran. Ma soo dhex dhigaayo muuqaalkan asagoo markaas macnaha live oo la daawanaayo. Subxaan Allah, ilan waxa aad reebaysid mararka qaarkeed waxa waaye wax aadan bulshada la wadaagi karin ayaa badan. Walaalayaalow, Ilaahay hanuun iyo hidaayo hana siiyo, hanuun iyo hidaayo Ilaahay hana siiyo. Qof walbow aamiin marka aad yani ducadan aa maqashid, waayo zamanka lagu jiro ee adag, yacni waqti adagaa lagu jiraa. Qofkii markaas indhaha iska tiraayo, u malaynaayo macnaha in ay arrintu dheeldheel tahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabso. Qofkii la yidhaaho cayaar ma aha, dheel ma aha. Macnaha qof ku jecelaa ku dhahayo Ilaahay ka cabso. Cidda aan ku jecleen wax xun oo fasahaad oo fisqi ah, been ah, dhac ah, boob ah, xumaan ah adoo ku dhex jirta ayay ku leeyihiin horu u soco, muxuu ahaay, khataraa tahay, kaale arag. Macnaha mararka qaarkeed dad mooryaan ahoo la garanayo ummadda dhibaato iyo dhac ku haayo, dadaa u sacabtumaayo oo u dambaabayo oo dad kaleento u aflagaadaynayo oo caynayo oo muxuu ahaay ama u dhimanayo xataa rasaas iyo waardiye iyo muxuu ahaay iyo u noqonayo ilaaliye. Qof loo jeedo inuu ummadda dhibaateynayo, dadka dhacayo, waxaa la leeyahay hor u soco, geesiyaa tahay, geesiyadaa tahay, muxuu ahaay. Maya, maya, qofka dhaho Ilaahay ka cabso, qofka kuu roon qofkaas waa. Marka gabadhan Farxiyo la yidhaaho ayaan daawaday, macnaha muuqaal maanta iga soo gaaray. Sidaa ogtihiin, aniga TikTok ma joogi oo TikTok macnaha ma lihi. Ciddii ayaan dhaweed TikToka joogtayna waa tii aan ku goobano, aa ka warqabteen, waa ku mahadsan tihiin. TikTok ma lihi, sidaas daraaddeed waxyaabaha TikTok ka dhaco ayadoo 2 beri 3 beri ay kasoo wareegataan aniga arkaa badankood. Ayadoo liila soo wadaaginna ma ogaan kariba, badanaa ma ogaado in YouTube-ka la keeno. Markaas kadib ani ay isoo gaaraan ama ani aan arko YouTube-ka aan ka arka maahane, TikToka toos ugama arkaayo. Yani barnaamijkan caawa aan halkan soo gelinayo, walaalo fara badan waxaa laga yaabaa inaysanba ka warqabin oysan arkin, sideedoo kale ay TikTok lahayn. Qofkii markaas TikTok leh oo muxuu ahaay ku jiran uu ka warqaba, uu ka baxan yahay, wuu ogyahay. Marka 1,600,000, 1 milyan iyo macnaha 500 muuqaal saas macnaha u qaawan, qof macnaha dumar ahoo hooyo ahoo ilmaheedii ay koraayihiin oo maanta gabadheedii ay fiirsanayso, biri macnaha tusaale ay ka qaadanayso, in ay Farxiya nuucaas bulshada dhexdeeda, iyadoo maanta Soomaaliya waddankii hooyo ku sugan, Muqdisho ku sugan, masaajidadii agteeda ay ka qaylinayeen, dadka ku wareegsan oo dhan ay macnaha muslimiin yihiin, ay waalid yihiin, walaalo ay yihiin, isku dhaqan ay yihiin, macnaha wax kale oo meel kale uga yimid oo markaas ay yacni qofkaasaa fasahaadiyey ama waddankaasay ku fasahaaday.
Aanan la dhehaynin ku dhex nool ayay nuucan baraha bulshada TikToka waxay soo dhigtay masawir jirkeedoo dhan, macnaha dhar ku dhegan oo qaawan, oo markaas dharkaasna loo dacaydeynayo markaas cabaayad ahaan inay tahay, oo hadhow la rabo in macnaha dadkii lagu dhiirigeliyo inay dharkaas qaataan. Ilmo yaryaroo soo koraayaa jiro, dhalinyaraa jirto, gabdho yaryaroo u malaynaya in waxaas ay fashion tahaa jiro, oo u malaynaya inay asturaad tahay. Wax asturaad ma ahayn, wax cayb iyo xumaan iyo macnaha qof marwo ahoo hooyo ahoo maanta, subxaan Allah, da'daas la eg inay ay bulshada lasoo dhex istaagto, wax xun oo waxaan u arkaa yacni meel laga soo noqonaynin in la tagay. Maanta ay gabdhihii Soomaaliyeed ay sii marooyin, hooyooyinkii waaweynaa ay sii maraayin, maadaama qof weyn ay tahay waxaas ay samaynayso, biri gabadheeda sidee uga dhaadhacsiin kartaa macnaha xijaabo, dhar xijaaban xiro, muxuu ahay, hooyo is astur? Subxaan Allah, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Macnaha dadka dhalinyarada waxaaba aad uga sii dheereenaayo dadka muxuu ahay waaweyn. Waddamadan aan joognay qurbaha waxaan ku aragnaa naago aad u waaweyn oo sarwaal isku jiidayo. Sarwaalka qofka markuu isku jiidayo xataa macnaha dumarkeena oo Soomaaliyeed gadoobka dambo, gadoob waxaa la dhahaa macnaha qaarka dambe ay u waaweynna, qaarkaas dambe marka bowdooyinka waa waaweyn yihiin, dabadii way weyn tahay, calooshii way weyn tahay. Markaas kadibaa haddana jiinisa isku soo dhiijinaysaa, xabadkii kore waa ka weyn tahay, shaati iyo waxaa isku soo baxaynaya ama funaanad foolxumo waxaa ku raadsanaysaa dembi. Subxaan Allah, nacuudu billah. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Macnaha jirkiinaan aa banaanka soo dhigaysiin. Farxiyo maanta waqti ay sarwaalkaas noocaas intay soo xirito bulshada dhexdeeda ay lasoo dhex joogsato ma joogto. Haddana dadaa ugu sacabtuma oo waxay leeyihiin hore ugu soco, oo ninkeeda uu kow ka yahay, uu dhahaa "my queen". Adduunka haddaa ku queen ku wiinaysid, aakhiriyaa muxuu ahay aa ka celinaayo muxuu ahay xisaabteeda uqaas waa adi adduunka ugu gargaari kartaa, aa dhigi kartaa: "Walaale, Ilaahay ka cabso, waxaan kuguma haboono, sharaftaada ma aha, teyda ma aha." Waxaan arki jirnay nin naagtiisi ceshanayo, waaninayo, nin hor ordayaaba la arkay markaan, oo yacni waxay cawro ahaayo xaaskiisa dusheeda saarnaa, yacni irsaaqada ka imaanaysa wax ka dhiganayo oo danaynayo. Cayb ayay kugu tahay. Dayaxdal Nuurshe aan haystaa waxa waaye wax oo la kala xishoonayo ama afka lala reeban karo ma ah tanoo kaleento. Macnaha Naciimo, ninkaas fanaan waaye, maxaa uga hadlaysaa? Dadaa had kahor macnaha arrimahaasoo kaleento markaan dadka fanaaniinta aan kasoo hadlo iyo dhihi jiray, fanaaniinta dad Soomaaliyeed waa dadka ay soo hor istaagaanoy ama ay wacyigeliyaan ama ay wax xun u sheegaan waa dadka Soomaaliyeed. Macnaha bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada soo korayso, waxa xun ee dadka ay la soo hor istaagayiin naga joojiya walaalayaal in la yidhaaho xaq waa. Yacni subxaan Allah, waa arrinta maalin maalinta ka dambaysa wax hor oo wixii kasii xun, wax hor leh oo wixii kasii xun. Marka gabadhaana ugu talgalina iraaho: gabaryahay, Ilaahay ka cabso, dadka u sacabtumaayo khataraa tahay, hore u soco dhahayna, walley biri eeday xisaabteeda qaas ku tahay, wax aa uga qaban kartiin ama uga kaalmeyn kartiin ma jirto. Maanta u kaalmeyn kartiin oo aa dhihi kartiin: qof yahay, wax isku fal, qof weynaa tahay, waxa aa ku samayn weysidna adigio maanta waddankii hooyo ku sugan yaa saan u farabaxsanaysaa. Haddii meelahan muxuu ahay aad imaan laheyd, maxay noqon laheyd? Subxaan Allah, mararka qaarkeedan isweydiiyaan idhaahaa, qof waddankii hooye ee uu ku dhashay ee waalidkiisii iyo walaalihiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii islaamka ahaayoo waddankaas Ilaahay ku beeray oo idil ku dhaqanka ahaa ku dhex jiro, hadduu saan u farabaxsanaayo, haddii meelahan uu imaan lahaa qofkaas muxuu samayn lahaa? Qaawanaantuu ku socon lahaa. Haa, waxa waaye runta in la sheego Rabbiyaa nagu jecel, mana ka xishoonayno. Mogtahay runta dad bay dhibaataysaa oy xumaysaa. Xaqa in laga hadlana qofuu dhibaateeyaa oo xumeeyaa, laakiin qofkii wax fahmayo Ilaahay hadalkayga hidaaye ugu daraayo waa u naxooyaa, oo waxaan dhahoyaa: walaala, Ilaahay ka cabsa, macnaha qof weynaa tahay, korkaada iyo cawradaada iyo jirkaada waxa ku raadsani. Haa, yacni jajabka yaroo meelahan ka imaanayo way kusii fisqiyeynayeen. Maalin maalinta ka dambeyso kana 1,500,000, 1,600,000 ku fiirsatay, biri ku kala geli, haddana biri ku kala geli. Iimaan Allah uur buuxiyo aa la yidhaahaa. Marka walaalayaalow, dadka u sacabtumaayo qofkan haddii aa ka naxaysid waxa uu soo geliyo, wax diintii iyo dhaqankii iyo wanaaggii iyo sharaftii qofkan iyo adduunyadiisii aakhiradiisaba istaahilin haddii ay tahay, walaalayaalow, u nasteexeeya oo waxaad tiraahiin: Ilaahay ka cabso, waxaan kuma anfacaayo. Laakiin adduunkii maanta waxaa batay Summun bukmun cumyun aa batay. Sidaas daraaddeeda wixii xumaayba indha ay ku arkaan ma laha, wixii xumaayba afkii ay uga jawaabi lahaayeen ma rabaan, wuu xiran yahay afki, dhegihii ay wixii ku maqlooyin u jeedaan ma rabaan. Marka Ilaahay aan ka magan gelaynaa. Marka waxa waaye Soomaali maray ahayd oo macnaha fanaaniintooda xataa la dhihi kari waxyaabaha ay ka hadlayiin oo dhan waa wax marka waadix ahoo waddankii iyo dadkii iyo dhaqankii iyo wax walba ilaalinayo. Laakiin hadda foolxumo meeshii ugu xumeed, foolxumo meeshii ugu xumeed aa la marooyaa. Waxaan isleeyahay dadka macnaha dhiigga dadeed oo macnaha la xalaaleysto, dadka hortooda dadka lagu dilaayay, dadka hortooda wax lagu dhacaayay, xaaraantii dadka qaarkood la siiyey, sababtoo waalidiin waaweynoo 30 sano ka hor waalidkii 30 sano jiray ee waqtigaas xaaraanta ku bilaabay inuu ilmihiisa siiyo, ilmihii maanta 30 jirka ah ee 30 sano xaaraan lasoo siinayo lagama sugaayo inay macnaha ay wanaag sameeyaan oy waxa waaye wamalbasuhu xaraam wamadcamuhu xaraam, waxa waaye fa annaa yustijaaba lah wamushiya fi lxaraam. Macnaha wuxuu ku dhex jiro iyo wuxuu ku socdo iyo wuxuu cunaayo iyo wuxuu cabaayo intiyaaba xaaraam, xaaraanna waa lagu soo koriyey. Ha intee laga keenaa marka? Fa annaa yustijaaba lah, dacwadiisa lama aqbalayo qofkan. Fasahaadkii iyo fisqigii luu sii wadaa, uu sii ballaarina. Sidaas daraaddeedoo bulshadii inuu wasaqeeyo ma ahane uu nadiif kusoo gudbinaynin. Marka nuucan oo kale gabdhaha hooyooyinka ah markay waxaanoo kale soo gudbiyaan, gabdhaha kale ee u sacabtumaya waxaa la rabaa inay yidhaaheen: "Walaalay, wax isku fal, walaalay, xishow, waxaanay tahay nala soo hor istaagin." Way u sacabtumayiin nimankiina awalba waxaas nin naagtiisii nin kaleento uu macnaha indhaha uga raaxaysanayo, isagana raalli ah, waxaasaa la marooya. Macnaha naagtaada markay isa soo qaawiso oo dhar ku dheggan oo xibnaheedii iyo cajaradeedii iyo boodooyinkeedii iyo lugaheedii iyo naasaheedii iyo korkeedii oo dhan kala googooynayo ay ragga hortoodii lasoo istaagtay, nimanka hortooda ay lasoo istaagto, oo ninkii qabani uu dhahaayo "Kuwiiney." Subxaana Allah wanacuudu billah. Maxaa kuwiin ah? Naagtaada gaar kuuma ahan, niman fara badan aa indhaha ay uga raaxaynaysaa. Haa, runtaa loo sheegaa, Farxiyo iyo Dayax. Naagtaada niman fara badanoo intaasoo Ilaahay abuuray 1,600,000 ya waxaa laga yaabaa inay 600 ay dumar yihiin. 1 milyan oo adduunkan hadday rabaan aan Soomaali ahayn qaarkood oo diinan kaleento aaminsan ayaa naagtaada daawanooyo oo qaarkood ay macnaha kugula raaxaysanooyiin. Haddaa moodaysid inay iska soo joogsatay oo iska noqonayso, intay iskala dhigdhigaysay, marada dhinac u kala qaqaadayso, ay soo socoto, ay qaawanto, boodadeeda iyo canjarkeeda ay isla boodayinoo naaskeeda oo dhinac kale u go'on, kan kale dhinac kale u go'on, ay dadka macnaha ka kor keenayso. Walaalayaal, waxa qaarkood ceeb waaye. Subxaan Allah. Yacni ninkii oo haddana jixinjixa barteed aan lahayn, duyuusnimo waa waxa qaarkood yaaq, duyuusnimo waa in naagtaada iyadoo qaawan nimanka dhexdooda ay ku dhex jirto, adigana aad iyadii qofka ugu horeeyo ammaanaya aad dareenkii rageedoo dhanaa dhumay. Waa noocaas. Marka insha Allah muuqaalkan intaasaan ugu talagalay, asxaabay, inaan idinkula wadaago. Waa yaabannahay, miila yaabteen? Maalinba maalinta kale waagi baryo wax hor leh oo cusub, wax hor leh oo cusub. Ilaahow waxsan aan kaa baryaynaa. Ilaahayow toobada iyo tawxiidka nagu sug oo tawfiiqdana na waafaji. Duceysta walaalayaal, hala duceysto. Waxaa arkaysiin waxa waaye waqti aad u adag aa lagu jiraa. Qof da'deeda intaas ay tahay oo wax ogaanta samaynayso, ilmihii ay dhashay waa nuuce, ninkeedii u sacabtumaayo. Subxaana Allah wanacuudu billaah, subxaana Allah wanacuudu billaah. Waxaan leeyahay Farxiyo, nasiixadayda iyo codkayga hadduu kusoo gaaro, inuu Ilaahay hidaayo kugu daro, wanaagna aad ku qaadatid. Muuqaalo kaas waaba kaasoo baxay nuucaasoo kaleento, insha Allah inaad ka digtoonaatid oo aad iska dhaaftid. Qabrigaadi kaligaa ayaa lagu gelinaa. Cidda maanta kuu sacabtumaysa, khatar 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 ku dhehayso, wallaahi inay waxna kugu taraynin. Aday su'aalaha ku horyaalin, aday xisaabta ku hortaalaa. Markaa qabriga geshidna qiyaamahaada maalintaasu ka bilaabanaa. Meeqaa iyagoo qaaq lahoo fanaaniin ahoo wada heesaayo waxeesmaayo aa muxuu ahaay toodii ay imaatay, yaa waa cidda u gargaarayso, u hiilinayso oo muxuu ahaay garab siinayso. Marka walaalahay, wax isku falo, muxuu ahaay da'daada iyo hooyanimadaada iyo marwanimadaada ka turjun. Oo ninkaanne marka haddiiba uu nin nuucaas yahay, hee Allah noo naxariisto. Nin Soomaaliyeed sidaas laguma aqoonin, mana arki jirin, mana aragno. Laakiin wiilashaan hadda dambeeyo naagahooda waxay yidheen ciddii rabta ha ku dhaqanto. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow Nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.